Haddaan ku ogaan lahaa kuma aana waasheen. Tani waa qiso aan aad ula yaabay, waxyaabo badanne aan ka faa'iidi doonno xaqiiqdii, oo aan digniin iyo cashir ay noo noqon doonto. Inta badan sababtaan qisooyinka usoo gudbiyey waxay tahay ama u doortay in bulshada Soomaaliyeed dhankan wacyigelin aad u tiro badan ay ka rabaan. Waxaad arkaysaa dad qaarkood oo runtii qalbijab darteeda nolosha ugu dhacay, qaarkood oo runtii inay qalbijabeen haddana maaragtay noloshoodii dib u watay. Waxaan rabnaa in qofka bini'aadanka uu niyad jabin, wax walba ay ku dhici karaan, ay jiraan dad isaga shalay ka darnaa maantana nool. Maanta haddii aa farxad ku nooshahay, beritol aa murug ku noolaan karto, cashirna inoo noqoto. Kuwa xumaanta suubinayo ee dadka qalbiyadooda dhaawacayo, dhibaatada u geysanayana, inay arkaan qofkan dhibaatada ay u geysanayaan, ficilka yaraa uu suubiyey, heerka ay noloshiisa gaartay. Muhiimaddeena waxay tahay inaan kuwaana qaadano, cashir noo noqoto. Waxa ayaan dara ah qofka daawaday Hiigsi Lambar One haddana qof kale xumaynayo, runtii kaas ayaa ayaan dara ah. Waan rajeynayaa in qof walba oo muuqaalada Hiigsi Lambar One daawado inuu ku cibri qaadan doono. Hadduu yahay marka ugu horeysay ee channelkaa soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Lambar One, waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe, inkastoo aan aad ugu gaabinay. Sidaasay tahay, alxamdulilah, intaan haysanno waan hubaa inaan waqtigeeda ku gaari doono. Idinkana dadaal iyo juhdi inaad gelin doontaan ayaan rajeynaya. Mar walbana waa idinka mahad celinaya, like-giina waa ii dhiirigelin. Qiso walba oo aan soo tabiyin waxaa idinka codsanayaa inaad fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraalada ku dhiibtaan. Walaalka qisada nala soo wadaagay ama walaasha qisada nala soo wadaagtay, muhiimadda waxay tahay inaan cashirna inoo noqoto, isagana fikir iyo tala uu idinka helo ama duca idinka helo. Waan rajeynayaa qof walba oo daawado muuqaalada in like uu saaro, fikirkiisana qaybta qoraalada maaragta nagula wadaago.
Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Jarmalka. Wuxuu dhahay: waxaan ku dhashay gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Jalalaqsi. Runtii noloshayda bilowga waxaan ahayn saddex caruur ah, anigaa ugu weynaa iyo laba iga yareed. Nasiib daro, aabbahay waa uu geeriyooday. Nolol aad iyo aad u liidato ayaan kusoo kornay bilowga hore, laakiin waqtiba waqti ayay kasii darnayd. Hooyaday waxay ku ganacsan jirtay boosteejada baabuurta laga raro, halkaasi oo shaaha ay ku iibin jirtay. Anigu nasiib uma yeelanin inaan wax barto, waayo hooyo subaxii markay soo dheelmato, aniguna labadii iga yaraa ayaan hayn jiray. Halkaas ayay magaca waxbarasho anigu igu seegtay. Waxay noloshu socoto oo duruuf adag hooyo ay nagu soo koriso, aabbana uu dhintay, Allah u naxariisto. Waqtiba waqti ayay nolosha kasii xun tahay. Waxaa haddana xanuunsatay hooyo lagu soo booday. Ugu dambayntii hooyo way ay geeriyootay. Nolosha aad bay u adkaatay xaqiiqdii. Wiil aad u yarna waan ahaa. Mas-uuliyad waxa ay kortay ilma aabbe iyo hooyo ay ka dhinteen inaa aniga aabbe iyo hooyo u noqdo. Ehel kale oo xilligaa i caawinaya, adeer, habaryar, eedo intaba ma jirin. Nolol adag ayaa ii bilaabatay. Hadday tii shalay adkeyd, tan maanta ayaa kasii adag. Garabka hooyo aad haysanin, aabba aad haysanin, ilmihii kaa yaraana mas-uuliyaddooda adiga ay dusha saaran tahay. Waxaan isku dayay shaqadii hooyo ee ka tagtay inaan qabto. Shaahi ayaan inaan iibiyo bilaabay. Runtii hooyadii waxay ahayd, Allah u naxariisto, hooyo shaaheeda aad ay u jecel yihiin dadka. Aniguna waxaan ahaa wiil yar, nadaafadiisa iyo shaah kariskiisana aanan toosnayn. Waxaa dhacday in halkaasi aan ku waayey gebi ahaanba macaamiishii hooyo ee lahayd. Ugu dambeynna islaan kale oo halka hooyo ee ku gadda agteeda ahayd ayay dadkii u wareegeen. Way u adkaatay noloshii oo xataa waxaan awoodi waayey in maaragtay shaahii sonkorteedii aan soo iibiyo. Xaqiiq waxaa ah, adduunyada qofka bini'aadanka ah, khaasatan ragga, waxyaabo badanaa soo maro, laakiin qof walba waxa uu soo maro waa inuu wax ka bartaa. Heer waxaan gaaray inaan wax kale qaban waaye si walaalahay ay wax u helaan, inaan baxo oo maaragtay aan soo tuugsado oo dadka aan wax weydiisto, guryaha aan garaaco, ee reeraha waxa ay soo reereebaanna aan soo qaado, aan u keeno walaalahay oo sidaas aan ku cunno. Runtii waqtiba waqti ka dambeysay nolosha aad bay igu sii adkaanaysay. Waxaan isku dayay inaan xooggeyga maasho, waayo qof waxbarta ma ahayn, laakiin aad baan u yaraa, waana tabar yaraa. Runtii qof mas-uuliyad kortay isagoo mas-uuliyad gaarinna waan ahaa, aad baan u tabar yaraa. Waxaa ii socon waayey wax walbo aan isku dayay inaan qabto, ilaa in subax walbo aan reeraha guryahooda istaago anigoo bac wato oo maaragtay raashiinka xalay dadka ay cuneyn iyo wixii lasoo reereebay aan maaragtay soo qaato si walaalahii aan ugu quudiyo. Waxaa jiray oday oo waxba aana idhaamin, laakiin fikirkiisa aan qaatay. Wuxuu igu dhahay: runtii halkan waa meel iska yar, nolosheena ay adag tahay oo xataa qoyska ugu ladan ay saddexda waqti inta badan wax helin. Saas daraaddeeda anigu waxaan kula talin lahaa in lacag aan kuu soo arooriyo, dadka wax ku weydiiyo, kadibna adiga walaalaha aad baxdaan oo magaalada Muqdisho aad tagtaan. Magaalada Muqdisho waa maskiin quudiso, waa magaalo runtii aa qofka gaajo ugu dhimanaynin. Si walba ay ahaato saan way kaaga roonaanaysaa. Waayaha ayaan ku dhahay adeer. Ugu dambeyntii 2 isbuuc kadib odaygii ah wuxuu iisoo gurbiyey lacag dadka la iisoo weydiiyey, gaariyaa la isoo saaray. Waxaan imid magaalada Muqdisho oo aan cid bini'aadan ah aan ka garanayo aana jirin, Allah iyo ummaddaas Soomaaliyeed oo keliya. Ugu dambeyntii markaan soo degnay, waxaan soo soconnaba reeraan maaragtay u tagnay oo aan xaaladeyda u sheegtay. Alxamdulillah, reerkaas waxay isiiyeen raashiin. Kadib gurigoodii guri ku dhegnaa oo markaa jajabnaa ayaana dhaheen gurigaan dega. Gurigaas wuxuu ahaa guri dhowr sano burbursan, aan wax daaqad lahayn, wax albaab lahayn. Dadkii kolley magaalada Muqdisho joogay burburkii way fahmi karaan. Guryo badanoo waxaa jiray oo burbursanaa, maanta magaalada way dhisantay, laakiin markaas waxaa jiray guryo badan oo burbursanaa, albaab aan lahayn, daaqad lahayn, mutuleel lahayn. Gurigii reerkii degana dhaheen, sidii aan ku degnay. Xaqiiq waxaa ah reerkaana siiyeen laba joori. Nolosha halkaas ayaan ka bilaabnay. Runtii waxaan bilaabay inaan halgan bilaabo, inaan masaajidaha ka tuugsado, suuqyada tago, magaalada intaan ka fahmayo. Runtii nolosha aad bay isaga adkeyd, inkastoo waxaan cunno aan helaynay. Runtii gurigaas maalinba alwaax iyo jingad saan u keenayay, aniga oo weligii hore wax aan u dhisin, laakiin waqtiga iyo duruufta ee bartay, gurigii ayaan daaqadihii u dhisay. Nolosheenii halkaa ay ka bilaabatay. Waxaa jiray marka dukaan weyn oo xaafadda ku yaalay aan tagay oo aan arkay in wax xamaali ah joogin. Odaygii dukaanka lahaa waxaan ku dhahay, adeer, dadkan oo xaafadahooda loo qaadaayo haddana xamaali u noqdo dhib ma lagu yiri, laakiin meeshaan sooma geli kartid, bannaankaa dadka ii qaad ku dhahaan u qaad. Waayahan ku dhaha adeer, waa ballan, gudaha kaagama soo galaya. Marka isagana waxaa u joogay wiil kale oo la shaqaynayay oo raashinka gudaha kasoo bixinaya, bannaanka keenayay, dadkaan la heshiinayay. Sidaasaan maaragtay xoogaa shaqo ku helay. Aadaa ugu qanacsanaa. Wuxuu waqtiga iyo waayaha ay socdaan oo runtii macaamiil aan yeeshay oo cid walba oo dukaanka wax ka qaadanayso xaafadooda dusheedaan ku qaadi jiray. Xaqiiqdii hal hal, laba labaan u geyn jiray, intaan awoodo ayaan guryahooda ugu geyn jiray. Gaargacan maana haysanin. Adigu markaan 3 bilood camal la shaqaynayo, odaygii oo dukaanka lahaa wuxuu igu dhahay, wiilkayga, dusha waxaa ku qaadaysid soo kuuma roono inaa hal gaari gacan soo iibsatid hal mar aa wada qaado? Waxaa ku dhahay, adeer, aniga nolol aad u adag ayaan ku suganahay, dushayda adeer ii sahlan, sababtu waxay tahay gaari ma awoodo. Dhib ma lahu igu yiri, aniga gaari gacan kuu iibinayo. Waayahan ku dhahay. Gaari gacan ayuu ii iibiyey. Xaqiiqadii markaa waxaan ahay 18 jir, laakiin qofkii arkaa xaqiiq waxaa in 18 jir aanan maaragtay u qalmin, oo qof iska dhibaataysan oo iska duruufaysan aan ahay. Sidii uu gaarigii iigu soo iibiyey, halkaas ayaa waxaan ka bilaabay shaqadii. Waxay noloshu socoto oo alxamdulilaah shalay sidaa ay ahayn xoogaa waan ka soo roonaanay. Waxay sidaa ahaato, waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah ayaa odaygii iyo waxaa isdagaalay wiilkii dukaanka ka shaqaynayay. Odayg isagoo waxaan arkay raashinka kor ka soo dejinayo, baqaarka qayb kale wuxuu lahaa bannaan oo raashinka u yaalo. Markaasaan ku dhahay, adeer, ma soo galaa oo ma ku caawiyaa? Markaasuu igu dhahay, waayahay. Sidii aan maaragtay ugu qaaday, ilan bannaanka loo soo bixinaya, wixii bannaanka ka dambeeyo anigaa leh oo dadka u qaado. Waa tii bilowga hore la dhahay ma soo geli kartid dukaankan. Waayahan ku dhahay. Kadib waxaa bilaabay qaybta oo baqaarka aan aado oo maaragtay aan usoo bixiyo dadkii bannaanka markaan keenana aniga aan qaado. Ugu dambeyntii maalinta markaa u shaqeeyey, maalintii kale wuxuu igu dhahay, wiilkayga, qof damiinka ah ma helaysaa? Maanta wixii ka dambeeyo baqaarkan anaa igala shaqaysa rabaa, laakiin waa inaad damiin keensataa. Waxaan ku dhahay, adeer, aniga runtii magaaladan intaan adiga kula joogo iyo in yar oo kaa horeysay ayaan joogaa. Anigu waxaan ka imid Jallaqsiaan ka imid. Runtii laba caruur ah ayaan hooyo aabba u ahay, aabbihii hooyaday way dhinteen. Magaaladan dad badan oo aan ka aqaano ma jiraan, ilaa dadkan dukaankaaga waxaan ugu qaaday guryahooda aan ugu geeme, qof ehel ah magaalada iima joogo. Wuxuu igu dhahay, maanta wixii ka dambeeyo anigaa ehel kuu ah, damiinna kaamarow, waa ila shaqaysanaysaa, dadka bannaankana lacagtaada ka qaado, anigana bishii intaasaan ku siinayaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib qaybta baqaarka oo keedka ah oo keliya ayaan aniga wax ka qaadi jiray. Ugu dambeyn subax ayaa waxaa soo daahay odaygii dukaankii, dadkii dhanna ay wada buuxaan. Kadib waan baxay, xaafadiisaan aaday si aan ku dhaho soo baxay, dukaankii dad badanaa joogo. Gudaha la igeliyey, odaygu wuu xanuunsanaa, qandha saa'ida haysay, marka dambe malaria noqon doonto. Wuxuu igu dhahay, hoo qaad furaha, maaragtay baqaarka fur, maanta adiga ayaa ka shaqeynayo. Waxay ahayd arrin aada u weyn, dareen gooni ah ayaan ka qaaday. Sababtu waxay tahay bilowga hore wuxuu igu dhahay baqaarkayga hortiisa sooma geli kartid. Markii dambene qaybta oo maaragta wax laga soo qaada oo keliya, maantana furihii oo dhan ayuu iisoo dhiibay oo wax alla waxaan doono aan ka baxsan karo. Laakiin anigu waxaan ahaa qof ee runtii xalaasha mar walba quuta, ee xooggiisa iyo dhididkiisana ku shaqaysta. Waxaan furay dukaankii, dadkii aan u kala adeegay. Runtii cid walba oo dukaanka wax ka iibsata way ogeyd inaan qaybta aniga imaan jirin, sidee lagugu aaminay dhihi jirin. Laakiin Qof walba oo wanaagsan maalin ayuu wanaagiisa bannaanka imaadaa. Ugu dambeyntii odaygii malaria laga helay. 3 maalin kadib ayuu dukaanka yimid, isagoo wax walba siday u ahaayeen isi ka qurux badan ammaanadiisii ayuu u yimid. Halkiiaan aniga odaygii ka wada shaqaynay. Kadib waxaa dhacay gabar isaga uu dhalay oo la guursanayo ayuu wuxuu ugu dhahay, "Beritoole dukaanka waa xiraynaa, gurigaa imaanaysaa, gurigaa ka shaqaynaysaa oo gabadhaydii ayaa la guursanaya." Waayaha ayaan ku dhahay. Sidii ama aragtay aniga maalintii guriga ku aaday, waa la shaqeeyey, culimadii imaatay, dadkii imaaday, subaxii nikaaxi dhacay. Ugu dambeyntii wuxuu igu dhahay, "Aniga adiga waan isla quraacanaynaa." Runtii kadib meelaan noola wada diyaariyey, ilan waa gurigiisii, halkii ayaan ka wada quraacanay. Intaan quraacanaynay ayuu wuxuu dhahay, "Ha loo soo xiro raashiin si walaalihii ugu geeyo." Meeshii aan isku wareysanay. Awal wax badan ani isma weydiin jirin oo dukaanka wuxuu ahaa dukaan aad u camiran oo mashquulkiisa aad u badan yahay. Waqti inaan wada fadhiisanno oo toos aan wada sheekaysano ma jirin. Markaasuu igu dhahay, "Wiilkayga, runtii waan dareemayaa wiil masaakiinaha oo daacada inaad tahay, laakiin wiilkayga waxaan ku weydiinayaa, bal waxaa iga sheekaysaa bal noloshaadii. Aabba iyo hooyo way dhinteen aad tiri, ma hal maray wada dhinteen?"
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.